That's
Marka ugu horeysa oo ilmo gaari karnaa maanta.
Oo ama masaajid aan u diray ama se aan u diray dhakhtaro professional ah, ayagana waxaa weeye ilaa iyo 340. Dadka nagala qayb qaatay session studyga ama meeshan noogu yimidna ayagana waa 102. Waa hal sanaanu jiraa, waa February kale lama gaarin. Markaanu fiirino waa wax aada u weyn, maadaama dadkii ay door bideen, waxay ka dhuumanayaan meelihii gaaladu joogto. Waxay leeyihin qaarkood waxay aaminsan yihiin ama irbad lagugu duraa, qaarkood waxaa lagu leeyahay ama lagu dilaa, qaarkood waxay leeyihiin maba ka soo baxaysidba meesha. Marka waxayna bideen annaga inaanu tala ahaan siino sida ugu wanaagsan faamiliyada, sida ay ku gaari lahaayeen badqab maskaxeed oo fiican, good mental health. Haddii maskaxda aad ka jiran tahay, caafimaadkaaga meel ka wanaagsan ma laha. Waa ubuucda caafimaadkaaga maskaxda ahaan, waa centerka of your health. Wax ku hagaagaya ma laha, lug baadan qaadi karayn. Waa meesha command centerka madaxaaga ah oo kuu fasiraysa waxaad qaban lahayd, waxaad tegi lahayd, meesha aad joogi lahayd, waa hawshaas oo dhan. Sidaa daraaddeed aad baad ugu mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah oo aad maanta. Ilaah baa mahadle marka hore, adinkana mahaddaa idin celin. Qofka qaarkood qur-aan masaajidaan u diyaarinay in lagu akhriyo. Haddii qofku uu mararka qaarkood dad baa waxay aaminsan yihiin waxaan inay yihiin jinni buufis ku jira oo aysan daawiya u baahnayn, oo aan masaajid aan geynayno, wadaadadii aan contractor la leenahay ay qur-aan iyo ay saarayaan, ay halkaa ku akrinayaan, oo mid maaha oo laba jeer maaha, ilaa uu qofkaa ka bogsado. Kuwa kale u baahan in daroogada iyo meelaha la geeyo, waxaa la geeyaa Netcare, Twin Valley, Ohio Behavior Health. Dhakhaatiir baan la xiriiray. Qofka annagaa u dirayna oo u geynayna, u raacayna, turjubaan u samaynayna. Marka labadaa hab yaan u daaweynaa, marka ka xishoonina.
Ururkan waxaa weeye waxyaalo badan buu qabtay, laakiin waxaan ku darayaa waxyar maaragtay waxa loo yaqaan mental healthiga ama dhimirka. Dhimirka waxaan u naqiinaa wax Ilaahay qofku uu waalo oo ama ka qaado Ilaahay awoodiisa, laakiin hadda dhimirka waan doonanay hal daroogo laha taalla oo toddoba sideed nooc ah oo magacyada maaragtay waxaa ugu caansan fanteelka la filaya. Hadda wiilasheenna waxaa waaye waxaa arkaysaa qof iska socda qoslaya laamiga. War muxuu ku qoslaya qofkaan leedahay? Ma ogti baashaasoo cunay 12 saac buu hay ahaanayaa ama dhulku jiifayaa. Haddii dabkaasaa maaragtay lagu dhajiyo ma dareemayo. Marka dhibaatada weyn oo waalidka inay ogaadaan aan doonin waxaa weeye, waxaa nagu soo kordhay waxyaalaan hore u aqoon jirin. Waxaan naqiinay jaadka, waxaan naqiinay xashiishka, waxaan naqiinay khamriga. Saddexdaas shay baa dalkeena laga yaqiinay. Waxaa waa laga ilbaxay. Hadda waxaa la keenay wax qofku 12 saacood, 4 saac dad ku dhufato maaragtay qaniintada aad uun dareemayn. Dadkii waalidiinteennana waxaas way ku adagtay si ku fahmaan, waayo waxyaalo waxa waaye aniga intaa leeg baa la yaaba markii maaragtay laga sheekeynayo. Marka waxyaalahaas si looga hortago waa in aan weydiino carruurteenna: maxaad cuntay? Waa maxay waxan? Yaa ku siiyey? Waagi hore waxaan maqli jiray waa la isku duri jiray, waxaa jiri jiray iyadoo caadi loo cabo ama si sigaarko kale. Hadda wixii waa la tuuray, kiniini waa lagu waashay, waxyaalahaas maarata laisku qasqasay ay dhahaan maarata maxaa codeine, codeine. Hadda waxaas aad buu u badan yahay meesha arkay Banaadir, maxaa la dhahaa, Marshaal Maqaydis, Cafe Nationale, geedaha hoostooda waxaa fadhisa dhalinyaro Soomaali arkaysaa oo 10 20 ah oo mid walba maarata waxaas intuu ka dhergay barafka da'aya ay wallahi hoos fadhiyaan geed hoostii. Heerkaasuu daroogadu maraysaa. Awal dadka ajaanibka ku caan jiray, madowga iyo gaaladii waxaas, hadda laakiin annaga nagu soo noqotay, annaga carruurteennii, dadkeennii maarata jilicsanaa. Waxaa kaloo jirta waali ah dadku ay ka xishoodaan oo isku buufiska ama isku buuqidda, weliba gabdhaheenna u badan yihiin. Gabdhaha wadaadada hadda cudurkaas aad ugu badan yahay. Markii tirakoob la sameeyey Minnesota, Ohio, dumarka ku badan yahay cudurkaas. Kaana waxa waa in laga xishoodo maaha, in meesha wiilasha kambanigooda loo sheego, lasoo waco. Ayagaa yaqaana dhakhaatiirtii, wadaadadii maarata masaajidka joogay, cusbitaaladii, Mary Haven, wax kasta oo maarata way idin qabanayaan.
Haddii waalid ka mid ah waalidiinta annaga, tusaale ahaan oo kale, ani hadda wiil baan leeyahay, gabarna waa leeyahay. Wiilkayga iskuul u dhigtaa, dugsi hoose dhexuu dhigtaa. Saaka dugsi hoose dhexaan u diray, sideedaad weeye. Markuu iskuulka aaday uu ii soo noqday wiilkaygii, Wiilkaygo si kala arkay oo macnaha isla hadlaya ama gacmaha taataagayo ama aamusan ama xanaaqsan ama qolka ku jiro oo aan hadlayn. Su-aasha isweydiina, aniga waalid baa ahay, soo maha? Waxa weyaan, war maxaa kugu dhacay? Maxaa helay wiilkayga? Maxaa daaray? Qofka waalidka ahna kulley waa iska wareeraya. Marka ugu horeyso wuxuu leeyahay, bal maxaa wiilkii helay ama gabadhii helay? Haddii marka waalidkii ay luqadii dhibayso, haddii waalidkii uusan resources fiican haysan, haddii waalidkii aysan ka dambeynin community adag, waalidkaas waa dhibtoonaya. Wuxuu ku dhibtoonayaa wiilkii yaraa oo maanta eight grade-ka ahaa oo iskuulka aaday oo soo noqday oo aamusan oo aan hadlayn. Annaga markii arrintaas oo kale dhacdo, Soomaali haddaan nahay, Qur-aanka lagu akhriyaan raanaa, qur-aanka loola cararo. Qur-aanka wax ka weyn ma laha, Qur-aanka waa shay fiican wey. Laakiin waxaa jiro qofka bini aadamka jirkiisa wuxuu u baahan yahay mararka qaarkood chemicals u baahan yahay. Qur-aanka waa wax nasteexa ah weye, qalbiga dejinayo, qaboojinayo qofka, waa wax fiican weye. Laakiin marmar waxaa jirta uu chemical u baahan yahay qofka, bodygiisii iyo wixiisoo dhan uu imbalance noqonayo, uu daawo uu rabo. Marka sidaas darteed waalidkii wuxuu ku qasbanaanayaa inuu raadiyo sidii wiilkaas ama gabadhaas uu ku daaweyn lahaa. Runtii haddaadan haysan marka meeshii loo mari lahaa iyo jidkii loo mari lahaa iyo qaabkii loo waxayn lahaa, horta waa dhibaato. Waxyaabaha ugu horreeya aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay in barhod annaga aanan xishoon haddaan waalid nahay, dhibkana haysto inaan sheegan karno. War aniga fartaana laga hayaa, aniga gacantaana laga hayaa. Markaan dhibka sheegano waxaa imaanaya xal. Marka xalka suu ku imaanaa? Xalka wuxuu ku imaanaa anigoo wiil iga xanuunsanaya waxaan kaaga sheekeynaya wiilkayga suu xanuunsan yahay. Jaamaca ii imaanaya wuxuu iiga sheekeynayaa gabadhiisa inay xanuunsan tahay oo iyadan aysan hadlinba, shib ay tahay, qol isaga jirto maanta oo dhan. Dhibaatooyin badanaa jiro. Waxaa jiro ilmaha waxaa ciyaaraan, caruurteena badanaa waxaa ciyaarnaa waxa yihahdo video games. Research badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday video gameka inuu keeno waali. Nooc ka mid a waalida ayaa waxaa keena video gameka. Wax kasta oo qofka bini aadamka uu addictive ku noqdo oo addiction sameeyo wax xun wey. Waxaa laga yaabaa wiilkaagii 13, 14 jiro inuu video game gudaha ku ciyaarayo, gabadhaadii 16 years jirto qolkeeda inay isaga jirto, ayadana YouTube ay ku jirto. Hooyadii waxaa laga yaabaa TV agteeda inay fadhiso, TikTok ayadana ay fiirinayso. Guri afar qof ay isu joogaan, hooyo iyo wiil iyo gabar, oo afartii baa isla hadlin. Xanuunaa jiro. Runta inaan isu sheegna waay. Markaas xanuunaa jiro. Waxa weeyaan xanuunku jiro wax kale ma aha. Family waxaa lagu wadyahay in la wada sheekaysto maanta oo dhan. Hooyada waa maqneed, waa shaqaynaysa, aabo waa shaqaynayay, wiilka iskuul aaday, gabadhii iskuul aaday. Markii guriga la yimaado waa in laiswareysto. War haye, adiga see tahay maanta? Maxaa soo qaadatay? Haye, adiga maanta maxaa iskuul kugu dhacay? Ma jirto. Lately Y2K generationka la yidhaahdo oo yar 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 waxay yaqaanaan waxa la yidhahdo smartphones inay ku ciyaaraan. Taas maxay keenaysaa marka? Annaga wax badan haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed ma fahmayno. Waxay keenaysaa addiction, waxay keenaysaa haddana cudur ka mid ah cudurrada maskaxda gala oo dhimirka ah. Waxaa laga yaabaa wiilkaagii 12 markuu jiray intuusan video gameka bilaabin, laakiin markuu 15 jiro video game 4 sano ciyaarayay, inuusan ahayn active ku ahaa 12-ka mar intii uu jiray. Hadda laakiin uu lazy yahay. Maxaa lazy ka dhigay? Addictionkii uu galay. Addictionka maxaa waye sidiisa? Waxa weyn addictionka waxa weeyaan wax ku jeclaysiinayo, wax kugu dhejinayo, waxyaabaha kale oo dhanna kaa leexinayo. Video gameka oo kale wuu qabanaa cunugii video gameka, homework waa iloobayaa, Qur-aan akhris waa iloobayaa. Maanta o dhan muxuu sameynayaa? Argentina iyo Brazil uu ciyaaraya, qab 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 qab. Maskaxdiisa taasaa ku jirto, ku soo noqnoqonayso. Homework aad hadaa tiraahda ma aadayo. Marka macnaha dhibabkaas badan ayaa na wada haysta annagoo dhan haddaa waalidnahay. Marka waxaa weyn inaan isu wada nimaano bishii, labadii bil, saddexdii bil mar, sida annaga go'aansanaba aan nidhaahno, bal dhibkaasaa soo kordhay, sideen wax u wada qabanaa? Waxaa laga yaabaa hadda in wiil ama gabar kaa xanuunsan tahay, aadan waxba qaban karin, boliisaa ugu yeertay. Boliisku guriga imaanayaa, cunuga laba su-aal uu weydiinaya. Wuxuu leeyahay, taariikhda maxaa waye maanta? Date-ka maanta lagu jirana maxaa waye? Hadduu labadaas sheego, boliiska hore ka noqonaya. Laba question bisuu weydiinayaa: what is the day today and what's the day today? That's it. Hadduu dhaho maanta Arbaca weeye, bishana maanta Jimco weeye, bishana 16 weeye, hooyada waxaa leeyahay, waalidka, I'm sorry, cunugan waqti wax baa kala garanaya, meel ma geenayno. Maxaa sameynaya marka? Ma jiiday? Qof weyn wey cunuga, xoog leh, waa weyn yahay cunuga.
Waxaa samayn lahaa lagaa rabaa. Marka waxba waxaa samaynaysid. Okay, that's why aan marka waalidiinta u jeclahay Soomaalida inaan isugu wada nimaano oo aan u wada tashanno. Taasoo kale markay dhacdo, waxaa la samayn karaa oo keliya one option a bannaan: telefonkaa qaadaysaa, sheriffkaa wacaysaa, pink slip waxa la yihahdaa doonanaysaa. Pink slipkaasaa soo qaadanaysaa. Cunugii meel kasta uu joogo, baabuur hadduu saaran yahay, diyaarad hadduu saaran yahay, boliis ugu wacaysaa, waa la dafaya because you have pink slip oo caddaynayso inaad adiga waalid tahay, mas-uulna ka tahay cunugii. Laakiin cunugii aan waxba la weydiinaynin, wixii la weydiin lahaa cunug adi lagu weydiinayo. That's the pink slip. Marka taasoo kale loo soo qaadi karaa. Marka faa'iidooyinka ugu badan ee leedahay inaan isku nimaano oo aan tashanno, midaasaa ugu yar. Iska dhaaf inta kale oo badan oo aan gaari karno ama aan qaban karno. Bahashan halkan ku taallo oo annaga aan ku bilaabnay mental healthigana, dhaqan aan leenahay annaga waxa weeyaan, ani Soomaaliya waxaan ka imaaday 2020gan Soomaaliya aaday. Xamar waxaa ku yaallo, haddaa xasuusataan, Xabeeb nin yidhahdaa joogo, meel weyn oo saldhiga waxaa jirta dadka saan loogu xirxiro. 2020gaan tagay. Waxyaabaha oo igu kalifay inaan barnaamijkan bilaabana ayaday ka mid ahayd. Marmar waxaa jirto qofka inaad caawinaysid aa u malaynaysid adiga, laakiin aad hurt garaynaysid. You think inaad help garaynaysid qofkii, laakiin you're hurting qofkii. Tusaale yar, hooyada guriga markay joogto oo ilmo badan ay dhashay oo kale, ama gabar ama wiil ay u yeerto, "War doqonyo, waxaan soo qabo, war doqonyo, waxaan soo qabo." Wax yar hadal ah annaga samaynayna waaye. Macnaha dhinaca marka annaga leenahay hadalkii waa very simple, laakiin effectigii uu gaarsiinayo objectigii kale kaa shisheeyay ma garan karta adiga. Adiga subjectigii aad tahay oo doer of the action, wixii waa kaa imaanayaan, laakiin qofkii objectiga ahaa oo waxay qaadanayay isuu dareemaya ma dareemaysid. Marka wax badanaa jiro. Marka ugu horeysan horta Ilahay inaan tala saarnaa muhiima, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuusan asaga awoodin ma jiraan, inaan asaga tala saarno. Marka labaadna inaan laga xishoon. Xanuun hadduu ku hayo, ha xishoon. Cudurkan mental healthiga ah, annaga tusaale ahaan Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya oo dhan runtii markii qofka maskaxda laga qabto qur-aana lagu akhrin jiray, howlo badanaa jiray. Halkan America qof kasta oo joogo waxaa lagu leeyahay shantii qof saddex qof cudurradaan ay qabaan, laba bis qofaa ka fayow shantii qof oo aragtid. Sababta ma taqaanaa? Marka macnaha kaniiniyadii bay qaataan, simple as that. Isbitaalkana way tagaan, dhakhaatiirtana way la xiriiraan, daawooyinkoodana way qaataan, wax ay gafaan ma laha oo ama assessment ha ahaato ama therapy ha ahaato ama wax walba ha ahaato. Annaga laakiin qur-aana aadaynaa. Qur-aanka wax ka fiican ma laha, I know, laakiin bodygeena wuxuu u baahan yahay chemicals sometimes. Qur-aanka waa ku dejinaya. Annaga hadda waxaan sameynaa laba wax, siduu Geele sheegayo kale. Qofka marka ugu horeysa assessment aan ku sameynaa, waxaan diyaarinaa oo aan fiirinaa waxa uu u baahan yahay. Waxa ugu badan oo dadka Soomaalida haysto waxaa la dhahaa misdiagnosing, in qofkii xanuunkiisa aan la garanayninba. Qofaa waxaa leeyahay bipolar wey, kanaa waxaa leeyahay schizophrenia wey. How do you know? Adiga annaga mama naqaane. In our language, in our term Somali, no, there's no schizophrenia, there's no bipolar. Waalidoo dhan waxaan idhahnaa waa waalan yahay ama jinoole. Hadda meeshaa ka imaatay manoo kala baxsana. Ama laba miirle. Marka sababtaas laadligeed dadkan waa u kala saaran tahay, waa barteen, waa ordeen, waxbay sameeyeen, waa u kala baxsan tahay. Hebel cuduruu qabaa, OTM cudur dhahaa jiro, OTC cudur yahda, cudur badan ayaga qabaan oo annaga ma naqaano, HDD aa jiro, waxaasoo dhan annaga ma naqaano. Waxaan dhahnaa ama hebel waa waalan yahay ama hebel waa doqon. That's it, levelkaasaan naqaanaa.
Khiyaarta waa idin mahad celinaynaa. Shaqada aad qabateen waa shaqa muhiima weeye, communitygeenana waa ognahay oo ceeb baan u naqaanaa. La yaabna ma lahana, waa u garaabaynaa, waayo dadka waalana iyaa loogu yeeri jiray oo dadka Soomaalida ahu waa bulshada keliya oo qof walba inta uu leeyahay. Waxaad arkaysaa iley, waxaad arkaysaa faruurow qof la leeyahay. Marka waxyaabihii caybay iska noqdeen. Marka qofkeeda cay in loogu yeero wixii waa waxaa jirta. Marka dadka biniaadamka haddii meel waxaa jirta, for example, meel halkan oo kale waxaa gelayo qolo qoryo wadato, dadkii qabanayaan, wixii ka hara waxaa leeyahay dadkan dhibaata la kulmeen, dhakhtar ha loo geeyo maskaxdooda fiiriya. Annaguna wadaad Cabdixay yidhaahdo Fariida arkay, wuxuu annaga 30 sano tumo hayaa buu yidhi. Marka annaguna ilaa iyo habeenkaan dhalanay agwaan baan kusoo wada korray, awowayaasha dilay, waa qaxaynay, waa gaaja, derbi ciid baa la cunahayey, waa la qaxay, haddana wax la fiiriya lama arko. But we still think inaan caafimaad qabno. But Annaka intayna hadda meesha fadhiya laga yaabaa laba iyo saddex ka mida inay naga caafimaad qabto. Waxaa muhiima marka waa idiin mahad celinayaa. Taladuna waa muhiim weyn. Waxaas idinkula talinaya, hadda ka hor baan waxaan sameeyey research baa carruurta iyo waad ogeyd waxaan ka baaray iyo gabdhaha hooyinka Soomaalida hool kula hadlay. Dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa weeye dadku communitygii in la wada shaqeeyo oo inta wada shaqeyn lahaa oo dhibta la isu sheegi lahaa oo dariska caawin lahaa, gabdhahaas caawin lahaayeen, annakii baa isku caayayna. Tusaale, ilmaha darooga cunaya, waxyaabaha waagaas aan arkay runtii it was ilmaha laba reer oo daris ahaa, mid ilmihii waxaa ka cunahay, waxaa kaga dhacaya darooga ka cunahaya oo badda gelaya. Kii kale dariska la ahaa meeshuu ilmihii caawin lahaa oo qofkay is caawin lahaayeen, number one horta wuu qarinaya dhibta inay jirto. Ilmihii daroogu cunayaa, waa jiran yahay baa leeyahay, maalinka dambe xabsi buu gelayaa. Bakistan buu IT ka soo bartaa wiilkii, 4 sana lagu xukumay, 4 sanuu ku maqan yahay, Bakistan buu shahaado ka soo qaadanaya. Problemkana waxaa keenay hooyada, hooyadii la dariska ah baa ku caayaysa meeshay odhan lahayd naa wiilka ana dhib baa iga dhacay, dhib baa iscaawin lahaa. Waxyaabihii iigu xumaayaan maqlay waxaa ka mid ahaa in hooyadii ilmaheedu hallaabaan ama ilmuhu waxsi ka noqdaan, intay kii fiyoobaa waxaa dariska leedahay wiilka ina hebel ama gabadha ina hebelah lacagtaa qaado, horyaa geli badda, ayaga daroogada bar, si wixii dhan isula gubtaan aana keligii u gubanin. Dhibaatooyinka ayna haystay ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo dhibaatada dhacay waxay ahayd meesha la isugu imaanaya masaajidii iyo meelaha dadka lagala hadli lahaa. Masaajid baan tegey, waxaan idhi arrinta inaan ka hadlaan rabaa, makalafankaan rabaa. Masaajidkan siyaasad looga hadli maayaa la yidhi. Maxaa siyaasada? Waxaa siyaasada in ilmihii dhibaatadii waalidka loo sheego oo ilmihii iyo dalka carruurtii laga hadlo. Haddana maalinka waxaad arkaysaa islaan FBI, asalaamu calaykum, male madaxa loo soo saarayo, siyaasad u ordaysa iyo mid Congress u ordaysa. Marka societygeeni oo dhan baa waxsi ka yihiin. Marka adinka waxaa idinkula talinayaa laba meelood baa communityga laga helaa dadka. Haddii la isu yimaado dadka waa badan yihiin, khayr laha siiyo, laakiin sida meelaha ugu muhiimsan oo dadka laga wacyigelin karo oo aan idinkula talinaya waxaa weeye, number one, meelaha dugsi qur-aanka lagu dhigo. Waagaasaan ogaaday, hool baan dhowr kun oo dollar ku keleeyey, wixii ii yimaadaan waayey. Wixii markaa ogaadeyna waa bedelo meelihii kale aad. Marka waxaad aadaan meelaha dugsi qur-aanka lagu dhigo oo islaamuhu caruuraha ay keenaan dugsi qur-aan ku dhigtaan, khayr laha siiyo. Macallimiinta dugsi qur-aankaas joogta la hadla. I'm sorry, xagga fiiriyaan wayaan malaynaya. Carruurta waxaad la hadashaan dugsi qur-aanka macallimiinta joogta, waxaad tidhahdaan u yeera hooyooyinka berri. That's the best way to collect it. Waxa way imaanayaan markaas aad bay ugu dhagan ugu yihiin dugsiga iyo arrimihiisa. Second, waa meesha hooyooyinka iyo carruurta laga heli karo. Raggiina masaajiduu fadhiyaa. Masaajidan waxaa iskale communityga iskale. Tasadaquu tasadaquuda ku noolyahay masaajidku. Wala hafto marka markii lacagta maalinta laga qaadayaan inaan dad islaam aho masaajidka la ahaano, maalintii la ilmaha lagu badbaadiyay la yidhahdo waa siyaasada laga hadli maayo. Waayo masaajidda inaan caayahayo ma aha, khayr lahaas wax nagama hareen oo waa horaan wada gaaloobi lahayn kaan ugu dhici lahayd. Laakiin ayakii laftirkoodii baa waxay marayaan hadda membershipkii kiniisadaha oo kale oo group group in la qoloba meel bay ku xiran tahay. Regardless, marka waxaas in inta loo tago masaajidka la yidhahdo, "Brother, ilmahan arrintooda ka hadlayna, baahidaanaa jirta, we wanna use this microphone, otherwise annakaa iskale isku qabsan iyadu wasdilna booliis baan imaanaya. It's not your hantidaada ma I know warehouse weeye, waa joogi shaqa noogu qabataa, khayr laha idin siiyo, laakiin waa inaan baahida communityga." Marka labada meelood oo ugu muhiimsan oo dadka lagala hadlo oo si run ah looga heli karo waa masaajidka oo raggii tago iyo dugsi quraanada oo hooyooyinkii tagaan. Labada meelood runtii arrintan aad bay muhiim u tahay. Waxaa laga yaabaa qof u baahan laba xaboo kaniini ah iyo 24 saac oo la seexiyo inuu noloshiisa mustaqbalkiisa ku tagaan. Dad baan garanayaa almost 15, 16 years anigu aan garanayo oo meelaha iska taagtaagan oo la iska daba wareegayo oo daawadii dhakhtarka lagala dhuumanayo. Dhibaatada jirtaan waxaa weeye dhaqan aanaan aqooniyo silsiladaas qofka lagu xili jiray, xoogaa caanaha la siin jiray, suu isaga qaylinayo, qaaqda isaga dhiman jiray. Laakiin hadda meeshaan daawo iyo opportunity iyo aqoon baa taalla. Qofkii marka wuxuu u baahan yahay in laba xabo keeninaya inuu dhinto. Waxaana keenaya waxa aanu aaminsanahay, perceptionka qabsana waxa weeye dhakhtarkan dadka way dilayaan oo irbadu qofka ku mudaya doqon baa laga dhigayaa. Waa suuragal oo waddankan dadka la isuma tiro, cadaawad miran wey, waa la iscunayaa. Laakiin haddana sharci baa jira oo qofkii qof si khalada u dila ama daawo u siiya, dhakhtarku hadduu qof dilo, nursingkiisaa dacweynayso basaas ku ah. There's something they call haddaad if you see something, say something programkaas. Macnaha waxaa la rabaa dadka waa lagu kala difaacaya. Dhakhtarku hadduu qofkan dilo, Nursekiisa iyo badda ku dhufatay odhanaysa, "You know what, we kill somebody and my doctor ordered me to do that." Marka saan wax u wadno hawshu maaha saan u baqayno oo u malaynayna haddii wax yihiin dadka baabahba waa laga dhigo, qofna ma noolaadeen. Marka cabsidu waa cabsi jirta weeye, waa dhaqankeena ka soo horjeeda, waa waxaanaan aqoonin, luuqadaanaan aqoonin, dhaqanaanaan aqoonin, system aanaan aqoonin baa nimid. Dadku waa cadow oo qof qof u tira waddankan ma joogo, laakiin sharci baa kala ilaaliya. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa, adinkana aad baan idinkugu mahad celinayaa, waalidiinta iyo dhalinyarada halkan ka soo qayb gashayna fikirka saaxiibadiina iyo dadka dariska u sheega. Adinku labadaa meelood target gareeyo, masaajidda arrintan geeyo oo intaan ka ballaariya, dugsi quraanadana mid mid inta u tagtaan u geeya. Aad baad mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Haa, su-aashayda waxa weeye, haddii aad gelinaysaan, waxaan idinka codsanayaa nambaradiina inaad gelisaan sida parentiga ay u arkaan, ay nambarada dadka wacaan. Ani haddaan hadda fiirsadoo kale oo nambarna haysanin maha email, waxaa idin leeyahay marka haddaad gelinaysaan, idinka codsanaya inaad u gudbisaan nambarkiina iyo magacyadiina, sida dadka walaalahayna aysan aqoonin luqadda kale, yaqaanaan luqadeena keliya, ay u helaan dad ay wareystaan ama ay wacaan. Marka haddaan dhibano ahay ama hooyo walbo dhibano tahay, waxay u baahan tahay sida ay u hesho ilmaheedii oo u help garayso, ay u hesho sida ilmaheedii ay caafimaadkooda ay saxdo. Haddaysan haynin meel ay ku hagaagtana waa dhibaato. Laakiin haddaa aniga maanta aan helo number ama qof magaciisii, magaceygii iyo luqadaydiina uu qofka wata, waan wacayaa, waxaan helayaa informationo badan oo aniga markaas aan u baahnaa aan helayaa. Sida maamooyinka kale qaarkood marmarka qaarkood ma daawadaan, hadday arkaan oo kale number helaan, maanda ii qor hadday dhahaan, numberkaasay wacayaan, information badanna way helayaan, idinka heli doonaan. Marka luqad kalan ku dari rabaa gaar ii ah. Isa hapa mharani hiyo wako wantu wanaiwa luka Chisomali sio tukwenda kufasililowa na tivishowa na nambari zao tafutina katika lenini insha Allahu taala chiwani nene tani nambari hizo ni sura itakimela habi itakimela wanakusaidani na wana winu na information ndio tukimpo insha Allahu taala sio dawa yo peke muntu chiwana kadiro tamnangala kama muntu nasuhesabu Qur'ani ndio tayari kwa kufika msikitini wako wako kufanya Qur'ani ikiwa muntu sura dawa kadhalik insha Allah taala nguzaza wahani ahlu barawa ndimi mana yasubawoi maana Sufi Sheikh Muhammad insha Allah nakhinromba nguzaza jabu izi bekeniti wana vitu wote wana ubahani china sura kakula mahala please hata ichesterizikile chiwane wa uzize tapata information. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nakipa salamu ahlu barawa group kakula mahala. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waradini.
Aad baad mahadsantahay.